Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya oo dad shacaba ku laayay gobolka Gedo kadib duqeymo ay ka fuliyeen halkaasi. Waxgaradka beelaha SSC Khaatumo oo doortay hoggaanka hagi doonaha dadka goboladaasi ee wakhtigani halganka adag kula jira Somaliland. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliyana waxay shir muhiima ka yeesheen bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska oo sheegay in cidda Somaliland kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood inay tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaad sidoo kale daawan doontaan shaqadii ka socotay dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo istaagtay kadib khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iyo shirikadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ciidamada dalka Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo oo dhaca koonfurta waddanka Soomaaliya. Duqeyntani waxaa lagu soo warramay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee militariga dalka Kenya, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Ugu yaraan 3 qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkani ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, halka ay sidoo kalena ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Maskiinow. Sidoo kale duqeyntani ayaa geysatay burbur xooggan maadaama uu weerarkani ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay dareemayaan cabsi xooggan maadaama ay deegaanka weli dul meerayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Dadka deegaanka ayaana soo warinaya in weli lagu arkayo halkaasi diyaaradaha militariga Kenya oo joog hoose ku duulaya. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo ku aadan weerarkani waxyeeleeyay dadka rayidka ah ee ciidamada Kenya ay ka fuliyeen xuduudda labada dal. Duqeyntani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gobolka Gedo iyo deegaanada ku yaala xaduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba weerarkani cusub ayaa u muuqda mid jawaab u ah weerarada ay Al-Shabaab ku qaadayaan gudaha dalka Kenya, kuwaasoo aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Balse ciidamada Kenya ayaa u muuqda kuwa kaga aargudanaya weerarada gudaha dalkooda ay ka geysanayso kooxda Al-Shabaab inay iyaguna laayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo ee xiga dhanka xuduudka. Ciidamada dowladda Kenya oo horay u caadaystay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaan qaadin wax weeraro ah sannadihii dambe, kadib markii gobolkaasi dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku daabushay ciidamo ka tirsan militariga, kuwaasi oo la socday dhaqdhaqaaqa ciidamada Kenya ee kasoo gudbaya xaduudka si ay weerara kaga fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Militariga Kenya ayaana hadda u muuqda kuwo aan cidna il ka faashanaynin kadib markii gobolka laga soo qaaday qaar badan oo ka mid a ciidamadii militariga, sidoo kalena uu isbeddel siyaasadeed ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Oo uu meesha ka baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aysan isku fiicnayn siyaasad ahaan Kenya, islamarkaana uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir wanaagsan durbadiibaa la bilaabay Nairobi. Haatanse waxay dad badani isweydiinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee gardarrada ay u daadinayaan ciidamada Kenya ma yahay mid lagula saaxiibi karo xukuumadda Nairobi? Geesta kalena waxay kusoo beegmaysaa arrintani iyadoo dowladda Kenya ay joojisay qorshe ay dib ugu furaysay xaduudka labada waddan. Kenya ayaa sheegtay inay dib u dhigayso qorshaha dib loogu furayo xaduudka ay Soomaaliya la wadaagto oo muddo dheer xirnaa. Go-aankani ayaa yimid kadib dhowr weerar oo dhimasho iyo dhaawac sababay, kuwaasoo loo aaneynayo inay ka dambeeyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Kithure Kindiki, ayaa sheegay in wejiga furitaanka ee xuduudaha Mandheera, Lamu iyo Gaarisa ee ku teedsan xaduudka dheer ee Soomaaliya uusan fuli doonin bisha May sida qorshuhu ahaa. Tallaabadani waxay imaanaysaa kadib markii weeraro lagu dilay shan qof oo rayida iyo sideed askari oo booliisaha. Dhacdooyinkani ayaa ka dhacay meel u dhow xadka bishii hore, waxaana lagu eedeeyey kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dib u dhigi doontaa qorshaha dib loogu furayo xaduudka Kenya iyo Soomaaliya ilaa aan si buuxda wax uga qabanno weerarada argagixisada ee dhowaanahani dhacay iyo dembiyada xaduudka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo booqday xerada Dhadhaab ee ku taala bariga fog ee dalka Kenya una dhow xuduudka Soomaaliya. Xaduudda labada wadan ayaa si rasmiya loo xiray bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, iyadoo ay sabab u ahayd weeraro ay Al-Shabaab ka geysatay Muqdisho, kuwaasoo muddo ka badan 15 sano ay ka waday magaalada Muqdisho dagaala ay kaga soo horjeeda dowladda dhexe. Soomaaliya iyo Kenya ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore ku dhawaaqay qorshe dib loogu furayo xaduudka kadib wadahadallo dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii markii uu xafiis ka yimid. Soodinta Mandheera ayaa lagu waday in dib loo furo 30 maalmood gudahood. Kadib shirkaasi Gaarisa waxaa loo qorsheeyey 60 maalmood, Laamu 90 maalmood gudaheeda sidoo kale in iyadana looga furo dhanka xuduudka. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Shir ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxgaradka iyo foolhoraadka bulshada SSC Khaatumo ayaa lagu dhisay maamul cusub oo hagi doona halganka ay dadkaasi kula jiraan Somaliland iyo guud ahaanba masiirka deegaankaasi. Hoggaanka maamulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu dhawaaqay. Xubnaha maamulka ayaa ka kooban 45 xubnood oo laga soo kala xulay garaadada, salaadiinta iyo waxgaradka beelaha SSC Khaatumo. Xubnahani ayaa noqon doona kuwa maamulaya arrimaha masiirka guud ee gobolada SSC, iyadoo shaqada ugu horeysa ee loo igmaday ay tahay in Somaliland laga sifeeyo saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka iyo garyaqaanada sharciga ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey aydhiyada aqoonsiga xubnaha hoggaanka maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban 45 xubnood. Ugu dambeyntii, hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmaha soo socdaha loo dhaarin doonaa mas-uuliyaddani, sidoo kalena ay bilaabi doonaan shaqooyinka culus ee loo igmaday. 45-ka xubnood ee hadda lasoo xulay ayaa bedeli doonaa xubnihii ka koobnaa 33-da ee ahaa hoggaanka beelaha SSC Khaatumo iyo guddiga sare oo maamulayay shaqadani tan iyo markii colaadu ay ka bilaabatay gobolka Sool. Guddiga 33-da ah ayaa la xulay horaantii sanadkani markii uu ka bilowday magaalada Laascaanood dagaalka u dhexeeyay ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaa martigelisay dagaalo goosgoos ah muddo ku siman 7 bilood oo xiriira.
Waxaana magaaladaasi iskaga barakacay boqolaal kun oo qof oo si nabad ah u deganaa gudaha magaaladaasi ka hor intaanay colaadani ka bilaaban. Waxaa sidoo kale magaalada soo gaaray burbur xoogan oo ka yimid madaafiic culus oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi intii ay la dagaalamayeen dadka deegaanka. Colaadda gobolka Sool ayaana u muuqata mid aada u daba dheeraatay, ilaa iyo haddana ma jiro xal muuqda oo laga gaari karo colaadda gobolka Sool marka la eego meelaha ay kala joogaan dhinacyada ay diriirtu u dhaxayso ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku adkaystay inaanu ciidankiisa ka saarin gobolka Sool, waxaana sidoo kale uu iska diiday dalab ka yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loogu sheegay inuu deg deg ciidanka ugala baxo saldhigga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, taasi oo ah waddada kaliya ee lagu bilaabi karo jawiga wadahadallada. Waxaana sidoo kale dadka deegaanku ay shuruud kaga dhigeen wadaxaajood ay la galaan Hargeysa in marka hore ciidamadani dhibaatadu ay ka dhalatay laga durjiyo gobolka Sool iyo meelaha xiisadu ay ka jirto. Waa tahay, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan waxaa shirkani goobjoog ka ahaa xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya oo shirkooda ku ansixiyey xeer cusuba, sidoo kalena ku dhagaystay warbixinno xasaasiya. Waxyaabaha shirka golaha wasiirada diiradda lagu saarana waxaa kow ka ahaa bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo qorshuhu yahay inuu dhowaan ka bilowdo gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu horeyntiiba kulanka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey xeerka nidaamiyaha hagaha iibka degdega ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhagaystay wasaaradda difaaca ee dalka iyo taliyaha howlgallada wadajirka ah ee wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasoo la xiriirta diyaargarowga gulufka culus ee haatan ka socda dalka, kaasoo la doonayo in waddanka looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dhowaan uu dalka ka bilaaban doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaas oo loogu yeeray magaca Libaaxa Madow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay dabargoynta kooxda Al-Shabaab si looga saaro dalka oo dhan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ayaa warbixino ku saabsan dayn cafinta iyo canshuur dhaafka wax soo saarka dalka ee GDP-ga 2022 iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya waxay ka dhagaysatay wasaaradda maaliyadda, qorshaynta iyo maalgashiga caalamiga ah. Geesta kalena, guddigii qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha lahayd ee ay kusoo dhammaadeen xuska toddobaadka xorriyadda oo dalka oo dhan lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayay, waxauna golahu ku bogaadiyey guddiga sidii wanaagsanayd ee ay u agaasimeen xuska maalmaha xorriyadda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in aysan maanta shaqaynin dekadda magaaladaasi, iyadoo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan sababta loo xiray dekadda magaalada Boosaaso. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in sababta aysan u shaqaynaynin dekadda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ay tahay kadib markii shirikadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ay canshuurta ku kordhisay badeecadaha kasoo degayay dekadda Boosaaso, taasi oo ganacsatadu ay ka biyadiideen. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxay sheegeen inaysan aqbalaynin lacagaha dheeriga ah oo ay shirikadda DP World kusoo rogtay badeecadaha ay kala soo degayaan dekadda Boosaaso, islamarkaana ay shaqa joojin ku dhawaaqeen. Horey ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada waxay ku eedeeyeen shirikadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka inaysan wax muuqda ka qabanin marsada ay sannadaha badan gacanta ku hayso ee dekadda Boosaaso, balse marar kala duwan ay samaysay canshuur kordhin.
Xukuumaddii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka kula heshiisay in dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyo dekadda magaalada Boosaaso. Ilaa iyo haddana sida la ogyahay wax buuran kama aanay qabanin shirkadda DP World dekadda magaalada Boosaaso. Dekadda magaalada Boosaaso oo ay ku tiirsan yihiin inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gobolada Nugaal, Bari, Sool iyo Sanaaga qaybo ka mid a, ayaana maanta wax shaqo ahi ka soconin kadib markii ay ganacsatadu sameeyeen shaqa joojin guud. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in hadda wadahadallo ay u socdaan maamulka shirkadda DP World ee canshuur kordhinta sameeyey iyo ganacsatadii wax kala soo degaysay halkaasi. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa si lamida Boosaaso waxay gacanta ku haysaa dekadda Berbera gobolka Saaxil ee Somaliland, laakiin marka la isbarbar dhigo waxqabadka labadaasi dekedood ay ka samaysay DP World, waxay casriyeyn iyo qalabayn ballaaran ku samaysay dekadda Berbera ee Somaliland, halka ay iska dul fadhiday oo kaliya tan Boosaaso. Waa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Cadiz oo magaalada Hargeysa booqasho ku jooga ayaa sheegay in ay hayaan caddaymo ku filan oo sheegaya in Al-Shabaab ay joogto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Katis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu helay xog caddayn u ah in kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kasoo horjeedo ciidamada Somaliland. Waxaan helay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira caddaymo ku filan oo muujinaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaab keli ah khatar kuma aha Somaliland, waxay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan, ayuu xildhibaankani ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Faransiiska ka sheegay magaalada Hargeysa uu dhowaan soo gaaray. Xildhibaan Katis ayaa hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in Somaliland laga taageero sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab si aanay Somaliland awooddeeda iyo dimuqraadiyadeeda u wiiqin kooxdu. Waa inaynu Somaliland ka taageernaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, waana inaynu garab istaagnaa Somaliland si aan loogu samaynin faragelin, ayuu xildhibaankani ku daray hadalkiisa. Hadalkani kasoo yeeray xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay taageero uga raadinayso dowladaha caalamka dagaal ciidankeedu ay kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidanka Somaliland ka difaacaya in ay la wareegto magaaladaasi. Somaliland ayaa dhowr jeer horey u sheegtay in kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Sool, iyagoo soo raacay dadka deegaanka kuna soo dhex dhuuntay. Xildhibaankani oo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee baarlamaanka Faransiiska ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa uu sheegay xildhibaan Katis in Somaliland ay joogto wakhtigii ay aqoonsi ka heli lahayd wadamada caalamka. Somaliland ayaa qiil u raadinaysa dad rayid ah oo ciidamadeedu ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool horaantii sanadkani markii colaadu ay ka bilaabatay magaaladaasi. Hadalka xildhibaankani ayaa kusoo beegmaya iyadoo qaar ka mid a dalalka Yurub ay bilaabeen dhaqdhaqaaq la xiriira gooni iskutaagga Somaliland. Baarlamaanka Ingiriiska ayaana Talaadadii ka dooday mooshin la xidhiidha in aqoonsi buuxa iyo madax bannaani la siiyo Somaliland, waxaana ay ansixiyeen akhriska koowaad ee hindisiya sharciyeedka lagu aqoonsanayo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.